Miyaad haysaa? Bal ninkii hayo qolka kaale, qolku waa dhexe. Ninkii hayo qol Habar Jecloo Xirsi u furan oo Habar Jeclaa hayow, bal kaalay. Weligii laba indhood kama qaadin weligii, wallaahi ah. Alla ilaa nin maxay indha case, haa, indha marya case la yidhaa, oo asaguna dee iska qurba joogo, meelihiisaa shaqaysto, xamaasha ayaan arko. Kaasuna duufaanka Habar Jeclaa jiita gebigiisaba oo kii oo dhex fadhiyun baan arkaa Habar Jecliyo Kulmiye iyo ka.
Jeclanimadii buu daba cararay, sawmaha madaxa lagu duubtay.
Haa, Habar Jeclamadii daba cararaya.
Waka eeg, waa dadaan mucaaradnimadii iyo Eeg mucaaradnimadii iyo Eeg mucaaradnimadii iyo muxaafidnimada aanu kala soconayn, marka waa inuu habartii walba daba cararo.
War qolamaati difaaca qarankow. Difaaca qarankow qolamaati.
War qolomaad.
Salaamaya, waan salaamaya garaada, aad baan ku salaamaya.
Kaa qaado walaala, qolomaad.
Horta dee qolobaa tahay kula soo boodinaya Nabiga Maxamed aa ku sallay, Allahuma salli wasallam.
Calayhi salaatu wasalaam ee qolomaatay haay.
Garaadu kaadi, adigana deg deg inaga daadeeniyo Muuse Ruush.
Walaal waayo, bal noo sheeg dee, noo sheeg haay.
Ma waan idiin sheegayaa. Horta eeg, horta ninkan garaadku waa xisbiyahan, meelo badan baanu isugu dhimaadnaa, dhiiqay doonaya inay geliyaan oo reeriyo. Ninkan wuxuu ka hadlaa siyaasad iyo mustaqbal iyo ololeyn
Annaga dhiiqada annagaa dadka gelinee la geliyaa la rabaa iyo waxaasi sheeko maahee. Lamiir iyo maan baan leeyahay, caqlaan leeyahay, waan soo jeedaayey. Qolomaa tahay.
Iyo garaad maa qolo maanta waan kaga bilownaa maanta.
Walaal haay, qolomaa tahay, bal noo sheeg.
Anu waxaan ahay nin reer Burcaa baan ahay, nin xisbiga Wadani baan ahay, nin Garxajisa baan ahay.
Qolomaa tahay. Qolomaa Burcaanaba waanu ka nimiye, qolomaa tahay.
De qolada Miyaan ku abtirsanaa?
Garxaj baan habiib iska daa. Garxaj baan habiib iska daa. Dee lama helayo tiim Xirsi kaasaa difaaca, waana Garxaj ka qura difaaca, waa kaa Xirsi, waana Garxaj.
Waraadhe. Waraadhe. Dee haya, hadalka yara siiya de Nabiga maxaa ku hadalka yara.
Mee War meeye reerkii Xirsi ka dhashay mee inaad
Goodow ninku qolomuu sheegtay. Goodow ninku qolomuu sheegtay.
Reerku halku ku maqan yahay anaa kuu sheegay.
Garxaj baan habiib.
Walaal maan maqlayni.
Yara suga.
War difaaca.
War heedhe, horta meeshan iyo la eg xisbiga la yidhaahdo Kah waa xisbiga qura ee maanta dee mucaarad ama xisbinimadiisu buuxdo inuu nalala tartamo. Adeeg nimankanaad isku xoqaysaana saddexda xisbi kala haystana, niman yow filinka koga baxa. Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu wataa adeer xisbiga la yidhaahdo Wadani. Wadanina qoloqolo male, waxa weeye waa ummaddaa guuraysa.
Dee hebel baa watabaa ku ba'deenba, waaba intaa ku ba'deen, xisaab la'aantaa ku ba'deen weeye. Maxay idiin qabtaan? Nooga jawaab su-aashan.
Ya anaa kuu sheegaya. Horta guddoomiyahayaga Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, waa nin siyaasadda aad iyo aad.
Ow leefleefka naga jooji.
Dood siyaasiyaa socotee difaaca qarankow.
Maxay idiin qabtaan rakaabkiina?
Waa baliikaadi Inaad baliikaadi garaadow inaad heedhe ammaan lama rabo.
Bes la
Dood siyaasiya inaad socota war haddee difaaca qarankow nin Garxajisaad sheegatay.
Su'aal sax ay
Waa inaad nin Garxajisaad sheegatay. Qabiilo weynu nahay, Xirsina waa nin qabiilo, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Axmed Faaraxa. Bal haddee aduu nin Garxajisaa too xusbiga Wadani baad difaacaysaa, ma haysaa nin Axmed Faarax?
Dee waa nin waa nin laandheeraana ugu kala baqaynayna saxiix.
Waa Annaga kuleyl iyo qabow toona naguma hayee, waa waxbaan u dhiibano, waanu la xisaabtaminaaye. Adiga hadduu wax weyn kuu yahay ood subkayso, adigay ku jirtaa, laakiin anigu subki maayee. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ku odhanaysa: adigu haddii aad difaaca qaranka uu nin Garxajisa tahay oo xusbiga Wadani ku abtirsado oo difaacanaya oo la shaqaynaya, Xirsi waa guddoomiyaheeniiye, beel buu ka soo jeeda Axmed Faarax laydhaaye, miyaa TikTok gudaheeda ku haysaa qod Axmed Faaraxa oo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xusbiga Wadani iyo dowladda laga difaaco ama laga duuliyo? Haa iyo maya.
Ha, way jiraan.
Waa kii anaa tegaye, waa qolkii.
Qolka waxaad tagtaa guddoomiye Xaaji Xaraabo.
Yaa war waa Kulmiye ninkaas soo Kulmiye meesha ugu sawiran maayo Maxamed Kaahin. Laa ilaaha waa bal soo qaba Xaaji Xabe rabo.
My
Laa ilaaha ila Allah, soo kale live soo galay qolkiisa Kulmiye ku sawiran yihi.
Waar ma de aniga su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabay.
Iyo Muuse Waay.
Waxaad ugu tiri adigo TikTok qol weyn
Been baad Ilaahay u sheegtay oo wallaahi oo bilaahaya oo tallaahaya, wallaahi bilaahi tallaahi, been baad Ilaahay u sheegtay. Waa Kulmiye ninkaas Xaaji Xaraabo, waata xagga hoose xitaa lagu soo qorayo. Maad Ilaahaaga ku abuurta ka yaabanin waryo mal haddee siaan Garxaj kuma tihid.
Dama eeg, su'aal
Iyo qolada saxdaa maad
Goodow, goodow, goodow.
Eeg.
Waad naga degdegtay, ninkani waa qoloma inaadeer, waad naga degdegtay.
Eeg. Wareedhe, aniga su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabay goodow. Eeg, wareedhe, horta sideedaba guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan adeer guddoomiye de reero maaha, wuxuu yahay qaranka oo dhan iyo wixii ku abtirsada Wadani.
War heedhee, dadku waa reeree, hana khasbine, ninku yuu wataa?
Adeeg. Iminka Iminka ninka Garaad Maxamed muddo badan buu lahaa anigu xisbina ma ihi, laakiin imika wuu cadaystay, waayo dee sanadkii cusbaaba bilaabmaya.
War anigu sanad baa dhammaado, Kaah baanahay ku biyo cabbe.
War ninkan iska daa.
Haa, ka waa caadi baad u bareertay, imika waa
Ee haddaba Xirsi inaad noo ammaanto kumaanu weydiino, taa Allaa sharfay ee ninku yuu wataa.
Waarkaa hawl inoo taal maaha.
Alla waa sharfay ninkaasi Yuu wataa.
In badan in badan buu lahaa. Waar horta dee annagu eeg, ka tartan baa naga dhexeeya, annaga wax kaloo naga dhexeeya ma jirto marka waqtigeeda la gaaro.
Waa bal cilmigan Ilaahay iyo Kaahdan idinku eegaya tartankan. Waar waxaan kumaanu weydiin.
Iska deji, ninkan iska deji, waxba kuma dhex jiraan, iska deji, iska deji saaxiibkay.
Maxaad
Aa kafay iska doono walaal, kafay iska doono. Waa Kaah iyo doorasho iyo balaayo aanan garanayn buu nala qabtay. Yaa sanad baa 4 sano iyo 5 sanaa hadhay, masuu doorasho nooga warramaya? Ha la gaadho hadda qaranka in la wada ilaashada ay nala gudboon oo aan ciidanka qaranka la dhex meeraysantii, hadday khalad iyo hadday sax tahayba, magac reerna aan madaxa lagu soo duubantii. Haddaba muxaafidiintii magacan reerkii madaxa lagu soo duubtay iyaguna nala ahaa xaggay jiraan? Ma mudaaraad bay iska daba yaaceen?
Balada in adeer commentiga akhri, balada commentiga akhri. Wax allaaliya waxa dadku soo qoraya waxa weeye qol Xirsi looga ololeeyo oo Habar Jeclo oo Axmed Faarix ma jiraa lasoo wada qoraya.
Saaxiibkay guddoomiye Xaaji Xaraaba waa Kulmiye wallah.
Absolutely, absolutely. Bal haddee kata waxaa Jaxraawi wuu waayey wax kale.
Magaca Ilaahay waa Kulmiye. Meeluu guddoomiye Xaaji Xaraaba ahayn waa Kulmiye.
Ma jiro.
Xoghayaa buu ahaa, xoghayaa holan baa buu ahaa.
War waa qadiimigii Kulmiye, qadiimi asal weeye.
Xoghayaa buu ahaa, xoghayaana haaban mayna igu yidhi xoghayaa Kulmiye wadani.
Absolutely, waa runtiis.
Marka odaygii ammaan buu inala galay, ina soo fuula inala ammaantii Allah sharfay badii Xirsi.
Walle bille talle, walle bille talle, sirbaad qarxisay, sirbaad qarxisay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah.
Horta goodow wax badan baa ku fahansiinaya. Lambarkaaga iigu reeb halkan maansiijarka bahalka ama page-ka maya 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 Meel ka fudud baan kuu hayaa.
Luuqaa kuu dhigaya WhatsAppkayga, luuqaa kuu dhigaya.
Page-ka Garaad Maxamed Deeq ku qoran tahay ma taqaanaa? Weligaa ma aragto?
Haa.
Page-ka ku dhufo, WhatsAppkayga waa ka dul saarana, waad garaacaysaa qura, xitaa ma qorqoraysid.
Bes weeye. Asalaamu calaykum, waa good baan ku odhanaya waay.
Waa intaa ii soo haddaad yaabi weydo warheedhe waayo
Iska aamus.
Waayo
War iska aamus, annagaa wax aragnay.
Eeg eeg eeg, anigu maxaan diidaa markaad adiga qudhaadu mudaharaadada iska dhex raacdo, Xirsi oo aan wax dadka ku xoqdo, xusbiyo aan kuu jeedin eryeto, waxyaabahaasaan diidaa. Marka laakiin anigu ma ihi dadka reeraa iska aflagaadeeya dowladda.
Galay iyo Kulmiye, idinku guddoomiyihina la xisaabtama, dee waa arrin wacan.
Dee Dee maxay kuu qaabilsan yihiin?
Meeyi.
Soo in la fahmo maaha waxay shaqada kuu hayaantay tahay.
Ha.
Dee shaqadaadii haysaa baan doonayaa goodow.
Acuudu billah. Bal horta reerkaa dhami, walaahi bilaahi tallaahi, togtooga intaa leeg xataa qol kuma laha, hal qol, hal qol. War bal xusbigaa haddaanu maanta siin lahayn Subeerawal ama Samaroon siin lahayn ama Muuse Abokor siin lahayn ama ina Xaashi siin lahayn, ilay faraciltidood buu ku qaatee. Niman baa ka hiiliyey ina Xaashi baa xusbiga loo wadayey. Waa kuwan guddoomiyaashaydii iyo madaxdaydii.
Goodow
Wallaahi laba garab baa loo kala fadhiistay.
Ka soo qaad, Ka soo qaad, ka soo qaad.
Bilaahi tallaahi. Waana la isku dili gaadhay. Waryaa waana la isku dili gaadhay.
Eeg, ka soo qaad. Waa may maqli May maqli. Ka soo qaad waxaan ahay wadani. Ka soo qaad Habar Jeclada haddii aan ahayna waan ahayba, labadaasaan isla hela. Qof magaca Habar Jeclo madaxa ku soo duuban karoo dowladda ku dhibaatayn karaa ma jiro. Laba, markiiba sagaal qol baanu soo dilaacinayna, waa no no no, anna sidaasoo video baan soo deeriya, bayjajkaa buuxsamaya. Laba, muxaafid baan ahay. Dowladda qofka Habar Jecle ee soo hadlee qaylinaya ama meel ka soo qunuuda waa in sagaalu jawaabtaa. Inaanu Garxajis ku hadlayno iyo inaanu cid kale ku hadlayno iyo ka Samaroon iyo ka Arab inaanu anagu u jawaabnaa la rabaa, maadaamaanu muxaafidiintii waaweyneyn nahay. Haddaad Garxajis jawaab ka sugto, dee adeer waa madaxweyniyo, way suruurinayaan oo waa ceeb weeye. Yaa iyagii meel kama hadlayaan. Wuxuu yidhi Facebooka waxaa bayjajka ugu waaweyn kuleh saa ugu taxani ee saa balaayada usoo qubayaa dhammaan waa kaa, waxay sidani dhammaantood waa kaa. Suldaan Xasan, Taygar Tarabi, Diiriye, Garaad Maxamed. Aniga da idaacadahaygu ismaba yaqaaniye, halkaa ku yara daan yar ku dara ismaba.
Edbiyana ku dar.
Adbiya waa TikTok isagu. Marka Maya, qolal weyleeyihin TikTok, laakiin waxaan sheegayaa page-ajka Facebooka. TikTok iyo Facebook waa kala.